Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa barnaamijkeennii 48-ka maalmood ugu talagalnay ee ku saabsanaa inaynu 48-ka maalmood ku xifdino suuradda Qur-aanka ugu dheer, rasuulkuna uu barakada badan u sheegay. Waxaynu bilownay 24-kii bisha, waxaynu dhammayn doonnaa insha Allah 11-ka bisha sideedaad. Waxaynu iskula dhex daardaarmaynay maalmaha iyaga ah talooyin aynu rajaynayno inay inoo fududaynayaan inaynu wakhtiga aynu u magacawnay inaynu dhammayno suuradda sababtooda Ilaahay uu inagu waafajiyo. Talooyinkeenna waxaa ka mid a maanta waxaan qaadan doonnaa in ay muhiim tahay inaynu fahanno ahmiyadda uu Qur-aanku u leeyahay qofka muslimka ah. Waa xadiis uu Sayidina Cuthmaan werinayo, saxiixana uu rasuulka ka werinayaa inuu rasuulku yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan idinkoo dhan, qofka idinku khayrka badane waxaa weeye qofka Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Khayrkaa wax ka maqani ma jiraan. Khayr oo dhan qofka helayaa waxaa weeye qofka Qur-aankana barta, dadkana sii bara. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofka noocaasi waa qofka marka hore isagu Qur-aanka barta lafdigiisa, Qur-aanka tadaburku waa arrinta ugu muhiimsan Qur-aanka Ilaahay u soo dejiyey, in lagu dafakero maxaa Ilaahay Qur-aankan igu faraya, muxuu Ilaahay iga reebayaa, arrimaha noocaasa weeye tadaburku. Sidoo kale Qur'aanka akhriskiisa badinaya, naftiisa marka uu ku anfacana dadka kale oo walaalihiisa muslimiintana gaadhsiinaya. Ruwaadda xadiiskan Sayidina Cuthmaan ka warinaya waxaa ka mida nin taabici oo la oran jiray Cabdiraxmaan Asulami. Waxa uu yidhi halkaa waxa i fadhiisiiyey xadiiskaa dartiis. Waxaa la soo warinayaa inuu taqriiban 40 sanno in ku dhow uu dadka Qur-aanka barayey, siina barayey. Sidaa daraaddeed khayr oo dhan haddaad rabto xadiiskaa ku dhaqan, waana asbaabaha ugu waaweyn oo kugu dhiirigelinaya inaad Qur-aankana noolaato. Allah waxaan inoo weydiinayaa inteenna barnaamijka la socota iyo intay sii gaadhsiinayaan iyo inta dhegaysanaysa iyo inta ka faa'iidaysanaysaba Ilaahay inuu naga dhigo dadka uu xadiiskani tilmaamayo. Wallahu aclam.